Calaykum, kulan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Dhacdo argagaxle ayaa laga diiwaangeliyey maanta magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska. Faahfaahino laga helayo weerar midi oo ka dhacay xaafad Yahuudda ay ku badan yihiin. Haddaba khasaaraha ka dhashay weliba wararkii ugu dambeeyey bo barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale hanjabaadii ugu cuslayd ayay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay u diraysaa dowladda Maraykanka. Tallaab culus ayaan qaadaynaa bay leeyihin ka hor inta Trump uusan weerarba qorshayn. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda Sacuudiga Imaaraadka oo cirka isku sii shareeraysa kadib go'aankii shalaytol isagu qaatay, barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Imaaraadka go'aankiisii kadib maxaa kasoo cusboonaaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa tabinteenna caawa. Waxaa markaa nala faaqidi doonta oo aan ku faraxsannahay waqtigeeda markaa noo soo qeybto wariyaha weyn Zahra Cabdi Axmed oo senior wariyaasha Soomaaliyeed ka mid ah, meelo kala duwanna kasoo shaqeysa, uu ka mid tahay laanta caalamiga ee VOA da iyo weliba warbaahino kale. Zahra, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, sharaf bay noo tahay mar kale inaan kulanno. Soo dhowow. Waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada London. Dhacdo ayaa ka dhacday maanta oo lagu tooreeyey laba ruux oo la sheegay inay yihiin dad Yahuuda oo deganaa xaafad Yahuudda ay ku badan tahay magaalada London. Maxaa faahfaahinoo laga helayaa?
Xaafadan oo la yiraahdo, Cabdiqaadir waad mahadsan tahay, Golders Green oo ku taalo North London ama dhinaca waqooyi ee London ayaa waxa ay timid ka gadaal markii nin 45 sano jir ah, sida wararku ay sheegayaan, uu toorey la dhacay xaafadaasoo dadku ku badanay la sheegaya inay yihiin dadka haysta diinta Yuhuudda, islamarkaasina tooreydiisa uu la helay nin 75 sano 6 sano jir ah iyo nin kaleeto oo 34 sano jir ah. Ninkan falkan geystay waxaa lagu sheegay inuu yahay 45 jir, waana la xiray. Falkaasina waxaa looga shakisan yahay ama booliisku ilaa iyo haatan ay baarayaan inuu yahay fal argagixiso. Durba waxaa soo boodeysa arrinta u badan waa fal argagixiso oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi wuxuu sheegay fal naceeb inuu yahay. Sidoo kaleetana inkastoo booliisku ay baarayaan, warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin waa dhacdo la xiriirta naceeb iyo argagixisnimo oo ninkan uu geystay oo uu sameeyey. Mid ka mida arrimahan ragga booliiska ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay buuq fara badan ka kicisay deegaankaasi, cabsi fara badanna ay abuurtay, xilli dhulkaasi ama meesha falka uu ka dhacay ay tahay meel ay u badan yihiin dadkaasi Yuhuudda ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waa uu cambaareeyey dhacdadan, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay arrin Yuhuud naceeb ah oo Golders Green ka dhacday, taasi oo uu sheegay in dadkii ka dambeeyey ee Yuhuud naceebka ay ka muuqatay ay booliisku baarayaan, islamarkaasina sharciga la rabo in loo horkeeno lala tiigsado. Marka arrintan weli way cusub tahay, waa ugu, balse waxaa muuqanayso in ay abuureyso arrin aad iyo aad u cabsi leh.
Waa gartay. Ragga waxyeeladu ay soo gaartay xaaladoodu waa sidee waqti xaadirkan? Heerka dhaawacoodu faahfaahin ma laga bixiyey? Ninka xaaladiisu isaguna ma la aqoonsaday garashadiisu, ma lasoo bandhigay?
Ilaa iyo haatan lama soo bandhigin qofka uu yahay, waddanka uu ka dhashay ama uu u dhashayba haddaan iraahdo, ama xataa inuu waddankaasi dadka u dhashay Britain uu yahay iyo inuu soo galoota yahay midna lama sheegin. Dhacdada inay baaritaan booliisku ku wadaan unbaa la sheegay oo sida ay yiraahdeen gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka. Arrintan arrin maaragtay uguba maaha, dhowr jeer oo hore taa falal noocan oo kaleeta ay ka dhaceen dalkaasi Britain oo Yuhuud naceeb ay dowladdu ku sheegtay oo lala xiriiriyo dadka Yuhuudda kasoo horjeeda ama neceb inay geysanayaan. Waxaadna og tahay xiisadahan Bariga Dhexe in waxyaabaha qaarkood ay kiciyaan mararka qaarkood, tanina ay sidaasi dowladda Britain ay u dhigayso.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaa jira mawduuc kale oo ku saabsan haddii aanu eegno dalkaasi Iiraan. Maanta waxaa jirtay hanjabaad culus inay direen ciidamada ilaalada kacaanka ama saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Hanjabaadaasi maxay la xiriirtay? Maxaase waktigan kusoo beegay?
Sida TV-ga dalkaasi Britain laga baahiyey, waxa ay soo xiganayaan saraakiil dhinaca ammaanka ah oo dalkaasi Iiraan ah, kuwaas oo sheegay in maaragtay Maraykanku ay sameynayaan waxyaabo la xiriira falal amniga wax u dhimi kara ama maritime piracy ay ku magacdareen, oo ay sheegeen inay dhowaan la kulmi doonaan cawaaqib. Waxayna ula jeedaan dabcan ciidamada Mareyniska ee ku sugan marinbiyoodka Hormuz.
Dabcan halkaasi neefiga Maraykanka ka howlgalayay toddobaadyadii ugu dambeysay. Milatarigu waxa ay sheegeen haddii maaragtay sida Madaxweyne Donald Trump uu u go'doominayo ay sii ahaato xaaladda dekedaha Iiraan, in ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan oo arrintaasi maaragtay ku habboon. Waxay sheegeen oo kaleeto inaysan usii dulqaadan karin arrimaha gardarrada ah ee ka imaanaya dowladda Maraykanka, taasi oo ay sheegeen in Iiraan aysan marnaba ka leexleexan doonin inay tallaabo ka qaado. Waxaan ognahay arrinta buuqa faraha badan dhalisay ee marinbiyoodka Hormuz ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa neefiga iyo qaybaha kala gedisan ee ciidamada dagaalka Maraykanku ay ku sugan yihiin halkaasi iyo maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo uu sheegay Madaxweyne Donald Trump, saad ogtahay maantay tabo, in ay qaadan doonto bilo in maaragtay halkaasi blockadeka ay sameynayaan ciidamada Maraykanka lasoo gabagabeeyo dhowaantan. Marka arrintan ayay u jawaabayeen saraakiishan dalkaasi Iiraan u dhashay, sida warbaahintu ay warinayso, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa marka haddii iyagu ay hanjabayaan oo ay leeyihiin inta aan haddii sidan lagu sii jiro oo xataa go'doominta keliya uu ku ekaado Trump, weerar baan qaadi doonaa ama tallaab baan qaadi doonaa? Tallaabta marka maxay noqon kartaa?
Waxay leeyihiin waxaan siinaynaa Madaxweyne Donald Trump waqti hadda. May waxay yiraahdeen Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in uu wax yar hakin doono in uu dagaal uu la galo Iiraan oo uu siinayo fursad uu rabo in Maraykanku maaragtay ay halkaasi cadaadis kusii hayaan ilaa iyo inta Iiraan ay ka furayso marinbiyoodka Hormuz. Laakiinse waxay ka digeen in Maraykanku ay ku ciyaarayaan dab. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen tallaabada ay uga jawaabayaan waxay noqon doontaa mid Maraykanku ay xasuusnaadaan haddii aysan qaadin ciidamada Mariiniska ee Maraykanka xirnaanshiyaha iyo go'doominta ay ku sameynayaan dekedaha dalkaasi Iiraan. Arrintan waxay imaanaysaa, saad ogtahay adigaba, muddo dheer iyada oo dhinacyadu ay isku hayeen Madaxweyne Donald Trump iyo xataa wafdigii Iiraan u tegi lahaa dhinaca dalkaasi Pakistan si wada xaajoodka looga wada hadlo qaaditaanka waxa ku salaysan blockadeka waxay ugu dareen ugu magac dareen Maraykanka ee ah godoominta dekedaha Iiraan si aysan usoo gelin maraakiibta shixnadaha ah ama aysan uga bixin. Arrintani waxay ku sababtay Iiraan cunaqabateyn dhaqaale. Iiraanna waxaa la ogyahay muddaba in ay maaragtay ku amartaagleynaysa ama ay gacanta ku hayso si weyn marinbiyoodka Hormuz. Marka xaaladan waa xaalad aad iyo aad u cakiran oo maaragtay sida haatan ay u dhigayaan wararka, Madaxweyne Donald Trump dhan ayuu maaragtay wuxuu ka bilaabay haddana inuu goodiskiisii bilaabo. Iiraan waata sidan u hadlayso, waa arrin cabsideeda iyo walwalkeeda leh. Saraakiisha Iiraan hadalkoodana wuxuu kusoo beegmayaa xilli wada hadaladii xataa intooda badani meesha ay ka baxeen oo aysan jirin wax wada xaajood rasmi ah oo dhinacyada ilaa iyo haatan xataa xilli loo ballansan yahay ama la ogyahay aysan jirin, oo ay ku jirto maaragtay waxaa loo yaqaano inuu gebi ka laalaadaa la dhihi karaa heshiis la gaaro ama si rasmiya in dhinacyadu ay isugu yimaadaan, xilli cabsi laga qabo inayba taasi dhici weyso ayay tani kusoo beegmaysaa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira hadal uu jeediyey isna guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, maxaa laga ogyahay?
Gudoomiyaha dalka Iiraan ama afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf, waxa uu si cad uga hadlay in dowladda Maraykanka dhowr jeer oo kala gedisan, tiro ku dhow dhow 10 jeer ayuu tiriyey, in ay isku dayeen in ay dadka reer Iiraan soo dhex galaan, in ay waxyaabo badan maleegaan, in ay dowladda Iiraan ay kala daadiyaan, in shacabkii dowladda iska hor keenaan, in Trump uu goodiyo dhowr jeer. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan cadowgu kuma aysan guulaysanin, waa sida hadalku u dhigaye, cadowgu kumaysan guulaysanin ayuu leeyahay. Waxa uu soo qaatay waxay isku dayeen in ay mijaxaabiyaan dowladeenna ama rajiimka haatan ka talinaya Iiraan midnimadooda oo ayaga iska horkeenaan, way ku guuldareysteen uu leeyahay. Waxay isku dayeen inay abuuraan nooc u dhigma Venezuela weerarka lagu qaado kaleeto, way ku guuldareysteen ayuu leeyahay. Waxay isku dayeen uu leeyahay inay kooxo separatistiyaal ah ay ka abuuraan waqooyiga Iiraan, way ku guuldareysteen ayuu leeyahay. Aamiin, galbeedka Iiraan way ku guuldareysteen ayuu leeyahay. Waxay isku dayeen inay militariga iyo qaybaha ciidamada ay soo dhex galaan, way ku guuldareysteen.
Dagaalka bilowgiisa waxay isku dayeen in ay baabi'iyaan madaxda ugu sarreyso, weyna dileen uu leeyahay rag fara badan oo Ayatullah Cali Khamenei uu ka mid ahaayoo kaleeto. Laakiinse waxay filayeen in aan baaba'eeno ama xukunkeena halkaas uu ku ekaanayo, laakiinse awooddeena sii badato, wayna ku guuldaraysteen waxay rabeen. Trump dhowr jeer wuxuu isku dayay in uu maaragtay xanibaad ku sameeyo dekedaheena iyo dhaqaalaheena si uu cadaadis gudaha iyo qaybsanaan ah iyo mid bannaanka ah noo saaro, way ku guuldaraysteen ayuu leeyahay. Adiga dhowr iyo toban wuxuu soo qaadanaya arrimood oo uu leeyahay mid walba waxaase isku dayeen way ku guuldaraysteen. Hadda wixii ugu dambeeyey ayagaa baryootama ayuu leeyahay, ma garatay? Oo macnaha Donald Trump isagaa nabadda raadinayo, waayo wax walbuu isku dayay ayuu ku guuldaraystay, saasuu u dhigayaa warka.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Sidaad la socotay saacadihii ugu dambeeyeyna macluumaad badan aad ka haysid, Imaaraadku waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxeen OPEC. 24 saac kadib go'aankaas ay ku dhawaaqeen, xaalad halisa ayaa laga soo tabinayaa suuqa saliidda iyo weliba marka la eego khilaafaad u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii kordhaya. Maxaa macluumaad laga hayaa?
Sidaad og tahayba, Imaaraadku waxa ay arrintan u cuskadeen inay ula jeedaan inay maaragtay u madax bannaanaadaan wax soo saarkooda, inay maalinkii soo saaraan 5 milyan oo barmiil, halka haatan ay ku egyihiin oo keliya 2 milyan oo barmiil. Waxaa jirto arrintan inay khilaafaad xoogani ay ka dhex abuureyso dhinacyada Sacuudi Carabiya iyo, saad sheegtayba, Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykanka barbarka ka taagan ayaa la leeyahay oo Imaaraadka garabka kasoo taabanayso Donald Trump sababo la xiriira culeysyada haysta ee dhinaca saliidda, ee haddii ay noqoto xataa dunida inuu ka neefiyo Imaaraadka, haddii ay noqoto saliid badan inay suuqyada kusoo harqiyaan. Imaaraadku waxa ay ka baxayaan OPEC almost 60 sano kadib. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli dalal fara badan ay ku jiraan ururkaasi oo ilaa iyo toddobaatameeyadii. Kii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa Congo oo ku biiray 2018-kii. Waxaad og tahay shan wadan ayay ku bilaabatay 1960-kii: Iran, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Arabia, Venezuela ayay ahaayeen. Kadibna waxaa kusoo biiray Indonesia, Libya, United Arab Emirates, Algeria, Nigeria, Ecuador, Gabon, Angola, Equatorial Guinea iyo saan sheegayba wadanka ugu dambeeya ku biray oo Kongo ahaa. Wuxuu ahaa ururkan intii uu soo jiro urur xoogan oo qiimaha saliidda adduunka qaabeeya oo maaragtay laga hibeysto dhaqaalihii dunida ee dhinaca saliidda. Hadda laakiin cabsi baa laga qabaa inuu kala burburi doono sababo la xiriira, saad sheegtayba, khilaafaadka u dhexeeya ee Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ayaana sal u ah taasi, oo Imaaraadku dhinac markii laga eego iyo Sacuudiga waxay isku hayaan arrinta, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Yemen. Waa tii xataa Soomaaliya iyo anaga gadaal noo soo gashay oo aad og tahay in maaragtay xataa ayaantii ninkii laga gudbinayay, sida la sheegay, airportka Muqdisho iyo wixii la halmaala. Waxaad og tahay oo kaleeto Imaaraadka in dowladdu ay u jartay maaragtay xiriirkii oo meelo badan ay ka saartay Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, laakiinse ay weli baaqi ku yihiin sida la ogyahay meelo kamida Puntland iyo Jubbaland iyo dhinaca Somaliland. Marka arrintan waa silsilad isku xiran oo siyaasadii Barigii Dhexe, Afrika iyo meelo badan oo wadamadan galaangal ay ku leeyihiin xataa saameyn doonto. Haddee waa in la arkaa Imaaraadku waxa uu ku heli doono 60 sano kadib haddii uu ka baxay OPEC.
Waa gartay. Marka mustaqbalka markaad fiirisid hay-addan intaas sano soo jirtay, marka laga hadlayo, ma waxaa la dhihi karayaa waxaa la soo gaaray dhammaadkeedii oo gebi ahaanba waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonto? Sidoo kale dowladda Sacuudi Arabia oo dowladda ugu muhiimsan, waan ognahay koob duni horteeda inuu yahay, oo waxaa horteeda ah marka la eego mashaariic kale oo ay rabta oo NEOM ay ka mid tahay, hakadna uu ku yimid, khasaare fara badan uu kasoo gaaray. Saameyn intee le'eg bay dowladda Sacuudiga sidoo kale ay ku yeelan doontaa?
Imaaraadkan si rasmiya umaysa shaacinin ama wax badan shaaca kamaysa qaadin Imaaraadka go'aankan ay tan ku qaadatay. Horta waxaa xusid mudan in Netanyahu xataa uu amarkan uu qeyb ka noqon karo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Meelo badan waa tan la leeyahay waxaa ku jiro Maraykanka.
Imaaraadka marka muddo dheer kadib haddii ay OPEC ka baxday, OPEC keliya maysan ahayn wax soo saar xoogan wadamo ku bahoobay, laakiinse iibgeynta iyo jaangoynta dhaqaalaha saliidda iyo hade waa dabcan urur leh sharuudo iyo maaragta khaynuuno u deganaa, qaynuun u deganaa muddo dheer. Marka tani waxay mijaxaabin kartaa xataa dhaqaalihii saliidda ee dunida, ama way harqin kartaayo dhulkay wadagelin kartaa, ama qiimo maaragta macquula ayay u samayn kartaayo way xadidi kartaa. Marka si kastay ahaataba, waxaan la xaqiri karin in xaaladda Imaaraadka ee hadda keentay inuu OPEC ka baxo ay saameyn ku leedahay xiisadda Bariga Dhexe, oo ay saameyn ku leedahay khilaafaadka Sacuudiga kala dhexeeyo, oo ay saameyn ku leedahay Imaaraadka sida maaragtay Israa'iil iyo Maraykanku ay wax ugu yeerinayaan. Suuragalna ay tahay tani inay ayaga u dirsadeen oo ay ka rabaan, sida wararku ay sheegayaan, waayo Imaaraadka keligiis wax ma qaban karo. Had iyo goor la taliyihiisa gaarka ah waa Maraykanka, sida la ogyahayba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ee Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zahra, aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan aad noo soo hortay.
Aad baad u mahadsanta adigana, Cabdiqaadir. Thank you, adigii daawadayaashaba.
Aad baa mahadsan tahay. Ku xidhnaada Warway TV iyo weliba Somali Coverage TV labaduba. Markaasi subscribe saara, sii share gareeya. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Nabadiino.
Taleefana chance aan idiin haya, kusoo dhawaada Zack Phones. Waa S25 Ultra 512 GB, qiimo macquul oo ku baxaa, aad iyo aad u jaban yahay. Waa original telephone, weligiis wax laga bedela ma ahan. Waa telephone clean ah, warranty uu leeyahay, waa 512 GB. Waxaa kaloo meeshaan idinku hayaa 16 Pro Max, baterigiisa waa 100. Waa chance ha laga faa'iideysto. Waxaanoo dhan waa jaanisyo. Kan waa 15 Pro Max, colorka loogu jeclaa waa white-ka. Soo dhawaada, qiimo macquula.